Adduunyadu wax kale kumay marin horumarkee, wuxuunbaa la farsamaystay wixii Ilaahay siiyey. Haddii farsamo xumo ku dhacdana, si kastoo barwaaqo loogu jiro, faqri lagama baxayo.
Waa maalin weyn, waa maalin aan wareejinayo guddoomiye ku-xigeenkii qandaraasyada qaranka. Runtii waana xilli xun, anaa hadhay looma hadlee, maxaa hadhay baa loo hadlaa.
Waa hawl culus, rag adagoo la soo tijaabiyey baa loo dhiibay oo howlo badan soo qabtay.
Madaxda sare ee hay-adaha dowladda, Guddida Qandaraasyada Qaranku waxay ku asaasan tahay xeer lambar 82/2018, iyadoo leh sharciyo hoosaadyo, xeer nidaamyo, habraacyo qeexaya qaababka loo fuliyo howlaha qandaraasyada. Waxa aan maanta si rasmi ah ugu wareejinayaa agaasimaha guud ee Guddida Qandaraasyada cusub ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo magacaabay xilkii iyo shaqadii aanu hayay xilwareejintan oo ayna ka kooban yihiin liisaska iyo xogta maamulka.
Xilka qarankay caadadiisa tahay iyo hanaanka dowladnimo in midna midna yimaado, midna ka dego. Marka waa wax caadi ah oo nolosha u caadi ah, waa wax dowladnimada u caadi ah. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantiin, idinkaan werwarayn. Thank you, mahadsantiin dhammaantiin. Idinkaan werwarayn, mustaqbal fiican baa idinka horeeya. Dowladda iyo xisbigeeduna wuu idin soo dhaweynayaa. Waxaad tihiin tiim maanta nala shaqaynaya, beri insha Allahu tacala inuu shaqayn doono. Tiimka cusub waxaan leeyahay shaqaa idin sugaysaa, hawl baa idin sugaysaa. Maanta waa laydin xafladina, waa laydin soo dhaweynaya, berrina waa laydin xisaabtamaya, berrina waa laydin xisaabtamaya. Shaqaa laydinka doonaya, waxaynu bulshada u ballan qaaday baa laydinka doonaya, qaranka waxaa ku matelayseen baa laydinka doonaya, mas-uuliyadda haysaan inay ka soo baxdaan baa laydinka doonaya. Mas-uuliyadduna berri oo intaad nolosha joogtaanna magac iyo sharaf wixii aa ka tagtaan, qarankuna wuu ay madaxweynihii sharaf bay u tahay, xisbiga iyo dhammaan qarankana sharaf bay u tahay, idinkana sharaf bay idin tahay. Wixii aad qaladaan annagana dhibaatuu nagu yahay, madaxweynahana dhibaatuu ku yahay.
Dhammaan madax dhaqameedka, salaanta islaamkaan ugu salaamaya. Asalaamu calaykum. Jantar baanu dhowrayna, jantar dhowri maysaan. Allaha idin gaarsiiyo waqtigaa dhowrtaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo u salaamayaa guddoomiye Cabdo Axmed Aayar iyo guddoomiye ku-xigeenka Ibraahim Ducaale Cawke iyo inanka yagii Boone badan soo shaqeeyey, maasha Allah. Soo dhawaada, aad baan ugu faraxsanahay. Madaxweynahana waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay inaad raggaa soo magacaawdin. Qoladii hore oo ka baxdayna waxaan leeyahay idinkana Ilaahay garabkiina ha galo, wuxuu doonaa inaga fogaanin. Waxaan aan aayaddan waxa ka muuqda wax keliya baynu u baahan nahay oo aayaddan ka muuqda waa cadaalad. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: "Rag cadaalad waayaa sida awga helaya." Idinkuna is ilaaliya oo naftiina iyo lafihiina ilaaliya, ummaddana ilaaliya. Cadaalad baa laydinka baahan yahay. Waa intaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu idin badbaadiyo. Waxaan jeclaan lahaa inay garani ku jirto, laakiin Ilaahay ma garan. Ilaahay idankii rag kuwa damaanu ku jiri doonaa oo habluhu hablaa lagu soo dari doonaa. Garsoorkii bay noo haray, marka garsoorkaanu filayna in hablaa lagu soo daro. Aad baad u mahadsantihiin 100%. Ilaahay rabbigay guulhayna siiyo. Dagaalada iyo masiibooyinka dunida ka socotana Allah inaga badbaadiyo sharteeda. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way mahadsan tahay. Guddiga madaxweynuhu soo magacaabay ee qandaraasyada qaranka.
Wasiirada, guddoomiyaha cusub ee hay-adda qandaraasyada qaranka, Guddoomiyihii hore, ku-xigeenkii hore, agaasimihii guud ee hore, guddoomiyaha ku-xigeenka cusub, agaasimaha guud ee cusub ee boodha saaxiibkay halkan waqtiga o dhan maanta aan gelinay, aad baan u salaamayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii hay-addani waa hay-ad qarannimada muhiim muhiim gaara u ah. Xeerka ay ku aasaasan tahay maanta ee xeer 2018-kii aanu ansixinayna, runtii waxaan ka mid ahaa dadkii awoodda badan saaray in xeerkaasi meel maro. Marka qaran kasta oo tis qaaday dib aad u raacdo, hay-addani waa hay-adaha meel mariyay kow ka tahay. Labada erey ee transparency iyo barwaaqadu waa wax isdhala. Haddii transparency yimaado, faqriga waa laga baxaya. Musuqa iyo faqriguna way isdhalaan. Marka haddii hay-addani shaqayso, kow, muwaadiniintu kalsooni bay helayaan in loo siman yahay khayraadka dalka, equal access, si siman loogu tartamayo. Nabadgelyada qayb bay ka tahay oo markay cadaaladii timaado, nabadgelyaduna way xasishaa. Barwaaqadana waa halkay ka unkamayso oo adduunyadu wax kale kumay marin horumarkee, wuxuunbaa la farsamaystay wixii Ilaahay siiyey. Haddii farsamo xumo ku dhacdana, si kastoo barwaaqo loogu jiro, faqri lagama baxayo. Waxaad maanta ka waraysaan dalal badan oo Afrikaana shidaal helay, barwaaqo laga filayay inay galaan, faqri dib u sii galay. Wax kale maaha, kelmaddan unbaa xaaraan ka noqotay, transparency, daahfurnaantaa meesha ka baxday. Markaa daahfurnaantu hadday meesha ka baxdo, faqriga waa la ishaynayaa. Daahfurnaantu hadday shaqaysana, barwaaqaa la isqabanaya. Marka waxaan ka rajaynayaa hogaamiyaha cusub ee hay-adda loo magacaabay iyo tiimkiisa inay kaga shaqaysiiyaan xeerkii aanu samaynay iyo hay-adda principleska, mabaadi'da hay-addani ku dhisan tahay. Runtii waxaana rajaynaynaa qaran ahaan waxa Ilaahayna siiyey ee kooban inaynu farsamayno, waxa inaga maqan aynu baadi goobno. Halkaynu gaadhayno ayaynu markaa, halkaynu doonaynay markaa gaadhaynaa.
Xirsi, guddoomiyaha xusbiga Waddani, guddoomiyaha cusub, guddoomiye Cabdo Ayir Cawke, guddoomiye agaasimaha cusub, waa ninkaan idhi agaasiminimadiisa U saddexaad baa lagu daraya, waa G iyo saddex U iyo L bay noqonaysaa. Abaabulka awoodo hawsha siduu diyaar ugu yahay iyo xamaasadda ka muuqata, waxaanu tiisu mala caadi maaha, U dheeraada ku jirta baan isleeyahay. Guddoomiyihii hore, ku-xigeenka iyo agaasimaha, agaasimihii guud ee hore, iyagana oo salaamaya. Aad iyo aad baan umahadsantihiin, hawl qaran oo wanaagsan baa soo qabateen. Anigu horta intii aa xilka hayseen meelaha ugu maqalka yarle bay ka mid ahayd guddida qandaraasyadu. Markaa waxaan ka soo qaaday un inaan cidi ka caban oo aan mashaakil jirin, ilaan cabashadaanu dhegaysan jirnay. Markaa waan idinku mahadnaqayaa hawshii qarankeeda soo qabateena wanaagsanayd. Guddoomiye Cawkana waxaan leeyahay, maalinta laydin ansixinayo sidii Cabdicasiis waxaan tidhaha, war wuxuu waa ku-xigeenayga, maxaa igaga raajinaysa? Lagu wada codeeyey. Dhammaantiin asxaabteeda, wasiirada, ambaasadarada, madax dhaqameedka, xildhibaanadii hore, kulligii waan salaamaya, shaqaale weynaha, marti sharafta. Dee halkan hadalka lama yaallo. Ciidankii horena waynu u mahadnaqaynaa, waynu u baarigaynaa in Ilaahay hawshii kale ay qabsanayaan, hadday mid qaran tahay iyo hadday mid qofnimo tahayba, inuu u fududeeyo. Kuwa cusubna inuu Ilaahay xilka ku asturo guul.
Dee farxad weyn bay tahay inaan munaasabadan ka soo qayb galo. Waxa weeye, horta marka hore waa sagootin tiimkii hore ee Cabdilcasiis odayga u ahaa, waynu sii sagootiyeynaa. Caynab iyo Guuleed iyo Cabdilcasiisba waa sagootiyeynaa. Hawl wanaagsanna waa qabateen. Ilaahay idankiina meeshaa meel ka wanaagsan oo kale ayaa tegi doontaa. Tiimkan cusub oo raggaygiia, Cabdo Ayir, Cawke iyo Boodhle, oonu kifaax dheer soo wada gallay, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay xilka idiin fududeeyey. Hay-addani waa hay-adaha ugu culus dalka, laakiinse waxaad mooddaa xaggeenna in aynaan qiimahaa siinin. Procurementku waa hay-adaha ugu waaweyn adduunka laga dalalku ka dhismaan, waa hawl culus.
Rag adagoo la soo tijaabiyey baa loo dhiibay oo howlo badan soo qabtay. Waxaan leeyahay Ilaahay idinku guuleeyo. Salaantana de waxaan salaamayaa akhyaarta meesha fadhida, guddoomiyaha xisbiga, xildhibaanada, golaha wasiirada, salaadiinta, madax dhaqameedka, xildhibaanadii hore Cali Barre ka mid yahay, Baar Siciid, intaana iyaga gaar baan u tilmaamaya oo ragga dadkayga horaa. Ilaahay idinkii waxaan idinka rajeynaya xilkaa idinku asturo. Hoolkani taariikh buu leeyahay, waa hoolkii 97-kii shirku ka dhacay. Halkaa xafiiska idiinaynaa waa halkanu dastuurka ku diyaarinay iyadoo gebagaba ah oo iska.
Leh oo qiimo badan oo runtii waddankana meel muhiima ugu jirta. Guddiga qandaraasyada qaranku waa halka, waa halbeegga ummadda lagu qiimeeyo, waa halbeegga qaranka lagu qiimeeyo, waa halbeegga la dagaalanka musuqa lagu qiimeeyo. Waxaa sharaf iya maanta inaan halkan ka soo qayb galo xil wareejintan oo runtii aad iyo aad u qiimo badan, labeentii reer Somaliland oo dhanna fadhido. Culayska ay leedahay baad dareemaysaa. Hay-addani waa hay-ad Ilaahay waxaan ka baryayaa, waad u dhalinyar tihiin, qoladii la beddelay meel maydaan tegin, waa ragga ugu daada yar. Waxaan ka rajaynayaa mustaqbal wanaagsan in Ilaahay idiin ifiyo. Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimihii hore, saddexduba waa dhalinyaro. Saddexda beddelayna waa saddex oday oo runtii Cabdo Aayar iyo Cawke iyo agaasimaha ugu daayar. Runtii idinkana waxaa ummaddu idinka filaysaa inaad wax cusub iyo qorshe cusub iyo nidaam cusub ummadda kusoo korisaan, kusoo kordhisaan. Hay-addani waa halka runtii sidii hore uu u sheegay Sheekh Axmed Yaasiin, waa la dagaalanka musuq maasuqa. Hay-addani qiimo weyn bay dalka iyo dadkaba u leedahay. Idinkana Ilaahay waxaan idinka baryayaa, ducun baa halkan taalla maanta, in hawshaa laydiin igmaday ee culayskaa leh nin waayo araga oo weyn baa hoggaaminaya. Waan idiin ducaynaynaa in hawshaa Ilaahay idiin fududeeyo, xilkaa laydiin soo igmadayna in Ilaahay idiin fududeeyo. Dhallinyaradii hore meesha ka ambabaxdeen mustaqbal wanaagsan iyo nolol wanaagsan iyo aayatiin fiican iyo shaqooyin wanaagsan ayaan Ilaahay uga rajaynaya.
والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, xubnaha golaha wasiirada, ambaasadarka, agaasimayaasha guud, guddoomiyaasha hay-adaha madaxa bannaan, guddoomiyaha cusub ee hay-adda qandaraasyada qaranka, agaasimaha guuda cusub, guddoomiye ku-xigeenka cusub, guddoomiye ku-xigeenkii hore, guddoomiyihii hore guddiga qandaraasyada qaranka saaxiibkay Maxamed Cabdilaahi Guuleed, agaasimihii guuda hore, haweenweynaha quruxda badan ee xafladda soo camiray, odayaasha iyo salaadiinta iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa farxad iyo ah inaan idinkala soo qayb galo xafladdan ay xilka kula kala wareegayaan mas-uuliyiintii hore ee guddiga qandaraasyada qaranka iyo mas-uuliyiinta cusub ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay. Runtii mas-uuliyiintii hore waynu sii sagootiyeynaa, waxaanaynu uga mahadnaqaynaa mas-uuliyaddii iyo shaqadii wanaagsanayd ee qaranka usoo qabteen. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka jasaay siiyo, noloshiinna iyo mustaqbalkiinnana Ilaahay ha idiin fududeeyo. Haddii ay tahay inaad qaranka mar kale u shaqaysaan iyo haddii ay tahay inaad danihiinna gaarkaa ku fooftaanba, Ilaahay ha idiin fududeeyaan leeyahay. Mas-uuliyiinta cusubna waxaanu Ilaahay uga baryayaa xilkaa culus ee madaxweynaha qaranka u soo igmaday in Alla u fududeeyo. Waxaan ka rajaynaynaa shaqadaa culus ee hay-addu qaranka u hayso, oo ah shaqo cadaaladeed, oo ah inay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland u xaqsoorto, oo ah inay khayraadka kooban ee qandaraasyada dowladdu ay bixiso in si cadaalada ay bulshada Somaliland ay u helaan oo fursad siman ay u helaan oo ay ku tartamaan. Mas-uuliyaddaasaa laydin saaray, waa mas-uuliyad culus, waa cadaalad, waa xaqsoor. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay mas-uuliyadda culus idin fududeeyo, hay-addana halkaa mas-uuliyiintii hore keeneen aada hore uga sii wadaan oo meel halkaa ka wanaagsan aad gaadhsiisaan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. Dadka sharafta mudan ee ka soo qayb galay xafladdan sharafta mudan ee ka kooban bulshada qaybaheeda kala duwan, madaxda maxaan ku leeyahay dowladda, guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, maxaan ku leeyahay, iska raalli ahaada madax dhaqameedku brotokoolka dee magaranaysaayee
Looma dhigin. Marka haddii wax isdaba maraan, raalli baa ahaanaysaan. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan xilwareejinta.
Waxaa kaloon salaamayaa xubnaha runta iyaguna xilka wareejinaya, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo agaasimaha. Waxaa kaloon salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, Mudane Xirsi Xaaji Xasan, iyo dhammaan wasiirada iyo madax dhaqameedka iyo odayaasha meesha isku yimid. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley insha Allahu tacaala xil wareejinta iyo nidaamkan waa nidaam kolley runtii sunni ah oo dowladeed, in ma garanaysaa xukuumadda cusub markay timaado xukuumaddii kale ee runtii haysay talada in si silmiya lagala wareego waxay gacanta ku haysay. Waa mid sunno ah oo runtii ay soo jirtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa maamulka cusub ee hadda xilka la wareegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u fududeeyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala tubta toosan ku hago. Qoladii runtii iyagana xilka wareejisana waxaan u rajaynayaa mustaqbal fiican iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u ifiyo meel wanaagsan. Runtii waxaan rabaa inaan laba kelmadood oo qura ku soo koobo hadalkayga. Labada kelmadood waxa weeyaan, kolley madaxweynaheena qaranka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan runtii ku hambalyeynayaa inuu raggii runtii la soo shaqeeyey ee dhallinyarta ahaa iyo odayaashiiba uu runtii manaasibta maanta xukuumadda uu aad iyo aad runtii u siiyey, oo ay dhammaantood runtii maanta, waayo inama wada gaadhayso kolleyba, laakiin raggii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray baa gacanta ku dhigay. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad baad ugu mahadsan tahay. Iyagana runtii waxaan leeyahay insha Allahu tacaala inta hadhayna insha Allahu tacaala waa la gaari doonaa. Samir iyo dulqaad baa loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay xukuumadda inaan la shaqayno oo garab istaagno oo runtii u ducayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu tubta toosan ku hagaajiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqa toosan ku sugo.
Guddoomiyeyaasha, khiyaarta, odayaasha, xildhibaanada, waa aad baan u salaamaya run ahaantii. Aad waxaa nasiib u yeeshay maanta, waxaan ku faraxsanahay anigoo malaa imika ilaa dhowr iyo toban sannadood inaan haddana mar dambe laygu yeedho, la yidhaaho xafladdan xil wareejinta ah ka soo qayba, oo weliba saaxiibaday mid tegaya iyo mid imika cusubba laygu yeedho. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Anigu waxaan ahaa guddoomiyihii malaa saddexaad intii Somaliland jirtay, guddoomiyihii saddexaad baan ahaa baan u malanayaa. Shaqaalihii waxaan u malanayaa dee kolley berigii da'yar bay ahaayeen oo iminka inay dad waaweyn noqdeenoo aanan wax badanba ka garanaynin baa laga yaabaa. Laakiin waxaan ku faraxsanahay shaqada meesha halkan taalla iyo qaranka halkay kaga jirto. Hay-addan waa hay-ad aada iyo aada u muhiima oo qiimo leh oo sidaa la sheegay waddanka ama dowladnimada qayb weyn ka ah. Waxaan xasuusanahay bilowgii aanu hawsha gallay, aniga iyo odayaashii kale iyo shaqaalihii la shaqayn jiray, waxaanu ku bilownay guriga wasaaradda duulistu lahaan jirtay ee berigii horena Somali Airline ay lahaan jirtay, ee iminkana ah meeshan moolkan Indhabirta. Halkaasaan aada u xasuusanahay. Hoolkan baanu bidhka ku qabannay. Waxaan farsamaynay runtii iyo sidii hawshaas ilaa madaxweynihii baa nagu ammaanay iyo tiimkiisii. Hawshuna sidii bay u socotaayo haddii raad wanaagsan laga tago, waxaan u maanayaa sidii unbay ku socotaa. Dhalinyaradii iga dambeysay iyo guddoomiyaashii iga dambeeyena halkii bay ka wadaan. Maanta Cabdo Aayir iyo tiimkiisa, guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, waxa weeyaan iyagana waxaan u rajaynayaa inay la yimaadeen. Aniga waxaan u maanayaa 23 iyo 13 shaqaalo uu ahaa, maantana 100 waa taa la sheegayo. Waa kuwa gobollada xafiisyadii ka furay. Waa gacan isu dhiib iyo qori isu dhiib dowladnimadu. Marka beriga dambe haddii la noolaado maankum shaqaalu yihiin ayaa dad ka qayb geli doonaa.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan idin salaamay, rag iyo dumarba, mudane iyo marwooyin, aad iyo aad baa u salaamantihiin. Asalaamu calaykum.
Waa iska haybad Ilaahay bixiyo, wax lacag lagu helo ma aha, waa xagga sare weeye. Aad iyo aad, wallaahi lacagi ma jarto, wax kale ma jaraan. Ilaahayo dadkiisa ku jeclaysiiya. Xusbi ma aha oo dowlad ma aha oo lacag ma aha, waa qofnimada iyo qalbigaaga u wanaagsanaada. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa milyan jeer. Waxaan sidaa ii jecel. Intaa ka bacdi, bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Thank you, Saalax waa odagii. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahuma waafiqna lima tuxibu watardaa. Guddoomiyaha xusbiga talada haya, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo dhammaan wasiirada faraha badan ee ka soo qayb galay, odayaasha, guddoomiyaha talada la wareegaya isna Mudane Cabdo, guddoomiyihii hore ee guddiga qandaraasyada Mudane Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka iminka Cawke, iyo agaasimaha guud ee iminka ee cusub ee qandaraasyada qaranka, dhammaan agaasimihii guuda hore, dhammaantiin agaasimayaasha, komishineeradii hore annaga nala shaqaynayey iyo komishineeradan iminkaba, aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Guddoomiyaha baanka, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ka socda, cuqaasha, salaadiinta, hablaha qaaliga ah. Intaa waxaa ii dheer salaanta oo aanan ilaabaynoo meesha fadhiya. Anigu guddoomiye ku-xigeenka qandaraasyada qura maan ahayn, dee muddo dheer baan ahaa odayga meeyir ku-xigeenka magaalada, marka qaarna in badanna kusimo maayir baa ahaa. Sidaa markay tahay, waxaa kaloo halkan inala jooga iskaashatooyin waaweyn oo caasimadda Hargeysa ka kooban. Waxaa inala jooga iskaashatadii weyneyd ee Nafaqo ee hilibka, aad baan u salaamayaa. Waxaa jooga iskaashatadii khudradleyda, waxaa jooga iskaashatadii basaska waaweyn oo dhowr iyo 20,000 oo caasimadda, waxaa jooga iskaashatooyinkii dhaweeyaha, waxaa jooga iskaashatooyin fara badan, iskaashatooyinkii gaadiidka waaweyn iyo cagafyada, waxaa jooga iskaashatooyinkii bacadlayaasha, waxaa jooga maamulkii oo Cabdiqaadir joogo suuqa weyne Waaheen guddidoodii, iyo Rashiid oo ka jooga suuqa weyn ee Gobonimo isaguna idaacadda. Dhammaantiin waxaa jooga maamulkii iyo iskaashatooyinkii booyadaha waaweyn. Haddaan iskaashatooyinka 16-kaa aan qaar ka tegay, ha raalli ahaadaan. Waxaa kaloo halkan jooga iyaguna guddiyadii nabadgelyada ee caasimadda gobolka Maroodijeex oo gobolka oo dhana, iyo guddigii nabadgelyada ee iyaguna sagaalka degmee caasimadda Hargeysa. Waxaan ka cudur daaranayaa dad yowga faraha badan iyo guddiyada badan iyo iskaashatooyinka badan iyo saaxiibbada badan iyo ehelka badan iyo abtiga badan iyo xididka badan iyo xigaalka badan ee aan maanta ku soo wada macsuumin halkaa ee soo dee howlkan baa qaadi kari waayey. In badan baa iga maqasheen, Maraykan iyo Ingiriis baa iska kay dhalay. Runtii dee Habar Jecloo dadka u wacanna waan ka qabaa, markaa howlba qaadi kari maayo. Intaa waxaa ii raaca, maanta waa maalin weyn, waa maalin aan wareejinayo guddoomiye ku-xigeenkii qandaraasyada qaranka. Runtii waana xilli xun, anaa hadhay looma hadle, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Muddadii aanu joognay waxaanu qabannay halkan waa laga wada yeedhiyey, wax fara badan baanu qabanno. Muddo 3 sanne ku dhow baan joognay qandaraasyada qaranka. Ilaahay waxaan uga mahadnaqayaa inaan intaa wax dhibi ka dhicin, inaanu qandaraas aanu samaynay aan laga dacwoonin, in si fiican oo bilaa eexa aanu shaqadaa ku wadnay qaranka. Waxaan leeyahay cid kastoo nala shaqaysay, aniga iyo komishineerada iyo guddoomiyaha si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyihii aan wada shaqaynay bilaa khilaafka, agaasimahan iyo agaasimihii kale ka horreeyeyba. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ee ii magacaabay inaan noqdo guddoomiye ku-xigeenka qandaraasyada qaranka. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa Jamhuuriyadda Somaliland ee aan qofnay diidin, taariikhdana aan galay 34-kaa sanay Somaliland jirtay ku-xigeenkii koowaade ka hadlaba Somaliland intay jirtaba baarlamanka keligii baa inta dambena waa loo fadhiyaa. Fursaddaa waxay siiyeen baarlamanka sharafta leh, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoonu soo wada shaqaynay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah madaxweynahan iminka qaranka taladiisa haya, 6 biloodna jaanisna siiyey inaan la sii shaqayno. Maalin dhaweydan madaxweynaha horta maalmahanba waa nin iska laa furan baanoo kaftan badan, dad badanina ku xidhan yihiin. Nin baa ila kaftamay oo madaxweyne Kaarsho halkaa fadhiya iyo Barkhad Batuun, niman culculus baa halkaa fadhiya. Madaxweyne Kaarshaa igu yidhi, war bal warran maalin dhaweydoonu madaxweynaha qaranka isku keliyownay oo aan sii fogeyn boo intan dee shaqadana laga qaadaya. Waar waxa ku yidhi ninku madaxweynihii sagaalka shanna aad ii sheegaysee wanaagsanaa wuu yahay baane. Cabdiraxmaan wallaahi waa ninkii wanaagsanaayaa sagaalka sanna ii sheegaysay. Waxaan leeyahay anigu dadka hadalka barbar istaaga ma ihi, baryahanna mucaarid maan ahayn, iminkana mucaarid noqon maayo. Ma la ismaqlayaa? Iskaashatooyinkaygii faraha badnaa may maqlayaan? Dadkaygii oo dhammi may maqlayaan? Waar mucaarid noqon mayno, waar dalka waa dhisaynaa, waar madaxweynaha waa barbar istaagaynaa, waar xukuumadda waynu dhisaynaa. Waa sidaa madaxweyne Kaasha sheegay. Waxaan leenahay Somaliland waxay halkaa ku soo gaadhay isu tanaasul, isu dulqaadad. Kolba ninkii maalintaa joogoo la dhiso, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkoo la barbar istaago, wallaahi haddii lagu la qabto adigana berri way kuu taallaa. Waxaad qayrkaa ku samaysa adna waa lagugu samaynayaa. Waxaan kaga baxayaa qarankeenna maanta cadow badan buu leeyahay. Somaliland waxa nimco taallo waa ogtiin, waxa waddooyin la dhisay baa ogtiin, waxa la qabtay baa ogtiin. Ilaa madaxweynihii dalkan xoreeye Cabdiraxmaan, Ilaahay ha u naxariisto, madaxweynihii ku xigay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii ku xigay Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii ku xigay Ilaahay ha u naxariistee Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweynihii ku xigay Ilaahay cimri Muuse Biixi, talada imika hayaa Cabdiraxmaan. Waa ninba meel buu soo gaadhsiiyey. Madaxweyneyaal badan oo kalena way ku xigi doonaan. Waddanka barwaaqo badan baa ku soo socota. Xafiiskaa qandaraasyadaa ka badanoo sida aan u maamulayna cadaaladda aan looga baqanayn. Cabdo Aayar ku-xigeenkiisa iyo agaasimihiisoo isna nin wacana. Waxaan leeyahay Cabdo, lagaaga biqi maayo, adig iyo tiimka kula ciyaarayaba waa tiim wanaagsan. Waxaan leeyahay qarankeenna aan ka wada shaqayno. Midna halkan waxaan kaga baxayaa, waxaa jirta had iyo jeer samarkii baa soo dhowo, waa 15-ka bisha dambe. Samarka waxaa la furaa ciyaartooyada ayaa la kala iibsadaa, naadiyadaa kala iibsadaa. Waxaan leeyahay suuqaasi ragga qaar kuwuu ka xidhaya baan ka mid ahay. Saaxiibadayda aad gacanta igu haadinaya, shaydaanka iska naara baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mas-uuliyiinta kale ee iyaguna xafladda lagu soo maamuusay isla markaana ka soo qayb galay, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta ii sharafa inaan xilkii guddoomiyenimo iyo mas-uuliyaddii aan qaranka mas-uulka uga ahaa muddo gaadhaysa 3 sano iyo 7 bilood aan maanta ku wareejiyo mas-uuliyiinta uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ugu horeeyo guddoomiyaha guddida qandaraasyada cusub ee guddida qandaraasyada, Cabdo Axmed Aayir. Waxaan markaa ugu horeyn aan u mahadnaqayaa marti sharafta fara badan ee na soo maamustay ee xafladda qiimaha badan ee maanta halkan nagala soo qayb gashay. Xilkan waxaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ii magacaabay 1dii bishii 10aad 2021kii. Isla xafiiskan baan hoolkan aynu maanta joogna baan kula wareegay 3 sano iyo 7 sano 7 bilood ka hor bay ahayd. Runtii maalintii aan la wareegeynay oo ahaa mas-uul da'yaroo la wareegayey, waxaa laga yaabaa dadkii ka soo qayb galay iyo dadkii markaaba ogaa inay islahaayeen in dhalinyaro ah ayaa loo magacaabay hay-adda, isla markaana ay arrin ahayd cusub in dhalinyarada jiilka saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland marka laga soo bilaabo 1960 iyo jiilkii koowaad marka laga bilaabo 1991 ay xilalka la wareegayeen, mas-uuliyiinta ay noqonayeen xafiisyada kala duwan ee qaranka. 3daas sano iyo 7daa bilood aan joogay, runtii waxaan ku Tallaabsatay hay-addu shaqooyin iyo horumar fara ballaaran oo noo hirgalay, iyadoo oo ay og tihiin in caqabado iyo runtii ay ku xeernaayeen dalka arrimo dhaqandhaqaalo oo fara badan. Waxaan saddex qaybood u qaybinayaa waxyaabihii noo qabsoomay. Qaybta taagan yahay, waxaad la socotaan maaliyaddu saddex meelood bay martaa marka lasoo ururiyo. Midi waxa weeye waa lasoo ururiyaa maaliyadda lacagta, marka labaadna waa la qorsheeyaa oo wasaaradda maaliyadda qorshaysa, marka saddexaadna waa la kharash gareeyaa. Kharash garaynta qodobka ugu muhiimsan waxa weeye tiirka la dhaho qandaraasyada ama iibka qaranka. Iibka qaranka ee laga maalgeliyo miisaaniyadda qaranka ayay guddida qandaraasyada qaranku mas-uul ka yihiin. Marka waa hay-ad mas-uuliyadda ballaadhan leh. Hay-adda waxaa ugu horreyn asaasay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Allaha u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, 1996-kii. Intii ka dambaysana, sidii guddoomiyaashu hore ay ka warrameen, qorisudhiib bay hada ninba meel buu soo gaadhsiinaya. Waxaan ka marakacayaa in xilligii hore, xukuumaddii hore, la asaasay isla markaana la hirgeliyey xeerka iminka ay guddidu ku shaqayso ee la dhaho xeer 82/2018. Anigu waxaan la wareegay iyadoo xeerkaasina jiro, isla markaana horumar ballaadhan laga qabtay in la mideeyo nidaamka iibka qaranka. Muddadii aan xilka joogay waxaan ku guulaysanay in aanu samayno oo dhammaystirno dhammaan habraacyada muhiimka u ah in nidaamka iibka qaranka la mideeyo, hadday ka mid tahay xeer nidaamyaha iibka qaranka, siyaasadda iibka qaranka, habraacyada lagu maamulo adeegyada aan la taliyada lahayn, habraacyada lagu maamulo iibka badeecooyinka, habraacyada dhismayaasha, habraacyada sidoo kale loo maro lagu maamulo dowladaha hoose. Waxaan xusayaa in guddida qandaraasyada qaranku, sida uu dhigayo xeerka iyo qodobada saddexaad iyo afraad ee xeerka qandaraasyada qaranku, ay mas-uul ka tahay dhammaan wax allaaliya waxa miisaaniyadda qaranka laga maalgeliyo dowladda dhexe iyo ta hooseba. Waxaa noo hirgalay inaanu samayno habraacii maamulka mashaariicda dowladaha hoose. Waxaana filayaa in maamulka cusub een xilka ku wareejinayno inay dhaqan gelin doonaan, isla markaana ay la fadhiisan doonaan golayaasha deegaanka ee dalka ee kala duwan si arrimahaas halkaa looga sii wado.
Sharaf weeyaan habeen bay karaameeyeen. Waxaan inoo salaamayaa mudanayaasha golaha wasiirada ee lasoo maamuusay. Runtii dhiijiyadii ugu faraha badnaayo saaxiibada aan leeyay si wanaagsan baa ii soo gelbiseeyey. Waan idiin ogay saaxiibayaal, dhiijiyada qaranka, gudoomiyaasha hay-adaha madaxa bannaan, xildhibaanada saddexda gole, golaha guurtida, golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, xubno ka mida maayarada degmooyinka oo daraadday halkan u yimi, barasaabada gobollada oo iyaguna xafladayda darteed halkan u yimi, madax dhaqameedka, ganacsatada, haldoorka bulshada, haweenka, dhallinyarada, dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa, idinku mahad celinayaa sida milgaha iyo maamuus kale aa ii muunayseen ee aa ii maamuusteen. Intaa waxaan leeyahay bulshada. Waxaa kaloo aan runtii halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo runtii boos aada u muhiima oo agaasimihii guud ee guddida qandaraasyada qaranka ii igmaday oo ii magacaabay inaan booskaa ku matalo, oo runtii boos aad iyo aad iyo aada u muhiima.
Waxaan si xushmad leh, isla markaana ka duulaya dareen mas-uuliyadeed oo qoto dheer, u aqbalaya magacaabista madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kalsoonida iigu muujiyey inaan noqdo guddoomiyaha qandaraaska qaranka. Jagadani maaha magacu, waa mas-uuliyad qaran, taas oo aan bulshada ugu adeegi doonno, aniyo dhammaan xubnahayga kale ee walaalahay ah ee aanu guddida wada nahay, inaannu ugu adeegi doonno si daacadnimo leh oo hufnaan leh bulshada, oo hufnaan leh iyo go'aan adag Oo ku salaysan danaha shacabka. Waxaa si buuxda aanu u fahamsannahay culayska xilkani leeyahay uu madaxweynuhu noo egmaday ee muhiimadda weyn leh ee ay leedahay si cadaalad ah, sharci ah oo daafuran loo maareeyo waxiibsiga dowladda iyo qandaraaska qaranka. Waxaanu bilaabaynaa cutub cusub lagu dhisayo kalsoonida dadweynaha, taasoo dowladduna ay gelinayso horumarka dalka, sida waddooyinka, dugsiyada, cusbitaallada, kaabayaasha kale ee muhiimka ah. Guddida qandaraasku waxa uu u taagan yahay sidii ilaaliye looga noqon lahaa, sidii ilaaliye looga noqon lahaa kalsoonida dadweynaha. Go'aan kastoo aanu qaadanno waa inuu ka turjumaa qiyamka aynu wada wadaagno: cadaalad, sinaan, isla xisaabtan iyo adeeg hufan oo loo hayo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudnaantayda ugu horraysa waxay noqon doontaa inaannu hubinno guddidu u shaqayso si hufan, xirfadaysan oo heer saraa. Waxaannu xoojin doonnaa nidaamyada kor u qaadista kormeerka hay'adaha. Waxaannu dhiiri gelin doonnaa tartan hufan si muwaadin kasta, shirkad kasta iyo hay'ad kasta ay kalsooni buuxda ugu qabaan sida loo adeegayo, sida loo adeegsanayo hantida dadweynaha. Sidoo kale waxaannu si buuxda u garowsannay inaannu keligayo xilka gudan karin, inaanan keligayo xilka gudan karin ayaannu garwaaqsannay. Waxaa si dhow ula shaqayn doonnaa dhammaan wasaaradaha dowladda, ururada bulshada rayidka, ganacsatada qaranka iyo saaxiibayaasha caalamka ah si loo xaqiijiyo nidaamka qandaraasyadu noqdo mid waxtar leh, loo dhan yahay oo daahfuran